Gudbo, buuq badan baa ka yeeraya oo in laygu qaataa insha Allah. Horta waan qodobaynaya dadka horta qawaaniinta iyo sharci iyo dastuur horta midna ma garanayaan. Horta nimankan Soomaaliyeed ee sharciga Soomaaliya nagala doodaya, dastuurkii la ansixiyey 2012-kii, qodobka 142, maamulada markaa dhisnaa ee dowladda Soomaaliya ka horreeyey ee ka mid ah waxa ay ku dhaqmayaan qawaaniintooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda. Beesha caalamkana si toosay ula xiriirayaan inta laga helayo dastuur dhammaystiran oo laga waafajinaya ka Soomaaliya. Ka soo leefa dastuurka kana saara cutubka haddaad garanaysaa weeye qodob. Qodobka halkaasaan oga degayaa. Puntland shalay maraakiib bay la timaaday, doonyay la timaaday, taangiyaal bay la timaaday, diyaaraday la timaaday. Yay u soo martay aabbaxaggaad? Yay u soo martay? Yaa siiyey? Yaa ka caawiyey? Xasan waatuu warqadda caafimaadka ciidanka siinay u diidayey. Ma cid baa inaad eersiisay? Marka hadal xumada iyo cayda iyo gaf aan waxba ku tarayn inaad eryuusa kaa tagin, qawaaniintana ku dhacan, waaqiciga dhabtaana wajaha. Taasi waa qodobkaya kowaad. Qodobka labaad waxaan u soo noqonayaa markabka la qabtay. Inaad eer markabka baaritaan baa ku soconaya. Xeerarka caalamiga ah bayna Puntland u cuskatay. Waxaa ka mid a qodobka 25, 27, UNCLOS 143, qodobada noocaas oo caalamiga ee u cuskatay. Cid soo sheegatana ma jiro. Baaritaan baana ku haynaa. Waxa alla waxa saaranna markay caddaadaanna dhulkaan dhigaynaa, asagana ganax baanu saaraynaa markabka. Marka ciddii ka badbaadin karta iyo ciddii calaashaan wax u qaban karta markaa ha timaad. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo kale, dowladda Soomaaliya hubka kan hadduu leeyahay oo uu caddaadaba, gobol Soomaaliyeed buu ka degay, deegaan Soomaaliyeed buu ka degay, waana deegaanka loogu baahi badan yahay, maantana argagixiso lagala dagaalamayo. Turki hadduu leeyahay horay buu u soo sheegan lahaa. Haddana hadduu warqada la yimaado, annagu jirri ma nihin, dowlad baanu nahay, system baanu nahay, system baanu ku dhaqna. Taana waa qodobkaas. Waxaan arkayey dad ku wallacay, ku masayray, intay wallacday oo waalatay bay laba wajiilaysay. Imaaraad, Imaaraad waran yaa tababaray? Haramcad yaa tababaray? Darab yaa tababaray? Maraykan ma walaalahaba? Jabuuti ma walaalahaba? Turki ma walaalahaba? Maxaa ku gaara marka ciidamada Puntland oo badda? Haddaba inaad ermacaane doodiina, inaad ermacaane waa inaad sumadu yeelan kardhaan. Ciidanka halkaa jooga waa ciidan Soomaaliyeed, Imaaraadkaana tababaray. Kuwa Imaaraad kuu tababarayna gurigay kuu joogaan. Maanta hadday Xamar Imaaraad ishayaan, ma ahan inaad tidhaahdi waa cadow iyo waa kan. Waa caqligii shalayto Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu hayay dadka degan Gado, Garbahaarey, Baardheere iyo gobolka Koonfur Galbeed waa dhashii Etoobiya. Maantana auna leeyahay waa walaalaheen. Hadduusan caqligii armuud gala, hadduusan caqligiisuna ka ahayn shalayta Etoobiya waa cadow, maantana waa walaalaheen, dee waa caqliga Xamar yaala inadeer. Taana taasaan uga gudbayaa. Soomaaliya yaa suurad xumaynaya, yaa burburinaya, yaa foolxumo iyo ceeb horseedaya, ayadana waa qodobaynaya. Soomaaliya meesha ay ka degi leedahay waa magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinteeda. Annagaa leh, annagaa leh. War meesha macaasumadba mase reer baa leh? Kala caddeeya. Maalin waa la mudaharaadya, maalin annagaa leh. Soomaaliya waxaa suurad xumaynaya kii dastuurkii lagu doortay iyo sharcigii lagu doortay intaba jebiyey oo intuu xagga iska dhigay yidhi maskaxdayda iyo caqliga wax ku maamulaya. Waxaa ina Soomaaliya jebiyey cunaqabatayntii laga qaaday dhaqaalaha 3 sano iyo bar. Ninka laga la'yahay, war waxaanu ku siinay xisaab xidhinkakii, wixii ku soo galay la noo sheeg, oo maanta akbar fooqal akbar musuq maasuq ku qoran oo Soomaaliya la yidhahdo waa meel dhimatay. Waxaa Soomaaliya dib u ceshay hubkii cunaqabataynta laga qaaday ninka maalin kasta maraakiib doonyaa oo aan Qaramada Midoobay loo gudbin oo meel ay ka socdaan iyo meel ay ka socdaan shacabku boobayo, dowladnimona sheeganaya. Waxaa Soomaaliya ceebeeyey oo sharafta ka qaaday, page-kaygaan soo dhigay, 5000 oo ciidana oo ku gaashaaman taangiyaal, beebayaal, madaafiicda goobta iyo elatariga, 5000 oo wiil oo taliyihii guud iyo kii maxkamadda 500 oo aaka wataa ay ka carareen, oo subax dambe leeyahay Turkiyow taangiyaashii duqe, waa kuwii hadda Masar bixisay ee malaayiinta laga socday, dusha ka duqe, aakaa taangi lagu qabsanaya. Ciidan ahaan, dhaqan ahaan, system ahaan kuwaasaa noo ceebeeyey. Waxaa noo ceebeeyey kuwa intuu isagoo Al-Shabaab Muqdisho madaxtooyada ay garaacayso intuu ciidanka diyaaradda ku guray, Raas Gabooni ka dejiyey, kuna duqeeyey walaalihiis ee madaxa kaga garaacay. Subaxii dambe ayagoo gacmaha taagtaagaya ciidamadii Soomaaliya ee haybadda Iyo sharafta iyo geesinimada lagu ogaa.
Igu celi, igu celi, igu celi, igu celi, igu celi.
Waay. Waaya, Cumarow.
Ah, dhameeye, dhameeye.
Kuu soo celin doona Cumarow, cadaaladda saas, cadaaladda waa kaa.
Dowladnimo soo
Waa dhib male, waa idin kordhin doonaa daqiiqadaha.
Waxaa loogu celinayaa soo daafinaya maaha.
Maya, waa dhib male, waan siinaya, ii kaadi.
Bal Kabtan
Ah, maya, mudiga. Maya, mudiga.
Wareega, maya, geesiga u dhib male, geesiga u dhib, annagaa doodayna, geesiga u dhib.
Iyar kaadiya, maya, geesigaan siinaya ragga, waa siinaya dooda, cadaalad baan idinku qaybinaya, kulligii waan siinayaa. Bal geesaan siiya maadaama dooda uu ka jawaabayo. Bal siida eedda Cumar kusoo jeediyey, siida.
Horta aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku soo celinaysaa, laakiin marka waad ku soo celin.
Cumarow. Cumar Amos, Amos.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu carari
War aamus.
Cumar muudgal de, waa yahay, muudgal inaad muudgal.
doonaa, waa lagu soo celinaysaa.
Maya, Maya, islaan muudgal waa wuxuu qoro waan qoraynaa, dhib male,
War aamus de, aamus.
Cumar, waa mahadsantahay, maasha Allah.
waa
Ii bilow, ii bilow hadda, ii bilow. Waxbaa iga tegey.
Inaad yar kaliya eeg, ii yarkaadi. Nin baan daqiiqada saaray, biliis xurmeeya, cadaalad baan idinku qaybinaya. Ninka hadda daqiiqadiisa aan usoo bilaabo, ilmaha reyaalo dee iga daaya, ha iga dhex gelin. Qof kasta waan siinaya, ka dhex gelina ninka hadalkiisa. Qof kasta hadlaya ku ixtiraama. Siida.
Ha, aad iyo aad. Waxa weeye horta Cumarow, caqli baad ka hadashay. Caqli horta waa sax. Caqliga Xamar yaal iyo caqliga Puntland yaalla, horta laba caqli baa taalla, waa runta, xaqiiq wey labadaas caqli. Laakiin labada wiigoo soo socota ayaan kala ogaanaynaa kii saxa, kii saxa oo runa. Labada caqli baan kala ogaanaynaa. Haddii madaafiicdaas intaad degsato oo hubkaa degsato ood haysato, ciidamadaada ku qalabaysato, UN-kuna kuu saxiixaan, caqliga yaallo Garowe ayaa shaqaynaya. Haddaad adoo labada lugood ka jaraynaya intaad barkabkaa iska sii dhiibto oo kaa tago, raalligelina bixiso, weliba aad ka baqdo in maxkamad lagugu saarana, kan Xamar baa shaqaynaya. Horta labada caqli anagoo ismagin oo isku tuurin, labada caqli kaasaa shaqaynaya. Dowladnimada Soomaaliyana ninka burburinaya ee duminaya oo cagta ku haya waa loo jeeday. Horta laba maahan. Maanta ragga halkan joogana kama qarsoona, ummadda Soomaaliyeedna kama qarsoona. Xamar caqliga waxaa yaalla dowladnimada lagu dhisahayo, caqliga waxaa yaalla batroolka lagu qodanhayo, caqliga waxaa yaalla qof iyo cod lagu radinhayo, caqliga waxaa yaalla lagu muxuu ahayey cunaqabataynta lagu qaaday, caqliga waxaa yaalla muxuu ahayey bahalkii deynta lagu cafiyey, caqliga waxaa yaalla badaha Soomaaliya, xuduudka Soomaaliya lagu waardiyanayaa yaalla. Caqliga adigu kuu yaalaana waxa weeye Soomaaliya inaysan hore u socon, dhaawacayga Etoobiya inaad geysato, Imaaraad iyo shisheeye inaan ku xirnaado, dalkan Soomaaliya horumar inuusan marin, anigu inaan labada lugood ku dheganaado, in lay hoos yimaado aniga oon qol kale laga hadlin, maamul goboleedyada inaan la samayn, ummadda Soomaaliyeed inaysan xorriyad helin, sharaf iyo magac inaan la helin. Caqliga Garowe yaallaana waa nooca ummadda Soomaaliyeed maalinta loo dhuhdhuhayn jiray oo wax loo dabooli jiray ee boketka la saari jiray. Waa la isla dhaafay, Cumarow, waa la isla dhaafay. Maanta waxa weeyaan adduunka sariirta iyadoo la jifo oo nin walba barkintiisa haysto ba adduunka laga maamulaa, adduunka laga maamulaa. Meesha aad maanta taagan tahay ee dowladnimada aad ku sheeganayso saddexda xaafadood oo aad rabto inaad Soomaaliya kaga taliso, waxaa la yidhi dowladdii ka horreysay meherweyne weeye. Waxaad ka sheekaysayba dowladda ka horreysa sharci darrada lagu sameeyey ayaa sharciga lagu soo celinaya. Caqliga Xamar yaallaa waxa weeye sharciyadda in lagugu soo celiyo, dastuurka aad sheeganayso in lagaa baabi'iyo, mid Soomaaliyeed iyo buug Soomaaliyeed in laguu dhiibo wey. Kaad adigu wadato waa lagaa tuurayaa. Caqliga Xamar wey yaalla wey, waa lagaa tuurayaa kaas. Midkii Soomaaliya lagu maamuli lahaa ee Soomaaliya sharafteeda lagu ilaalin lahaa ee xorriyaddeeda lagu ilaalin lahaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu walaalayn lahaa baa hadda laguu qorayaa. Now kaasaa qoraala baa kuu soconaya, kaasaa hadda la wadaa. Marka caqli iyo qodobaan haystaa, anaa xaggan fulaan baan hayaa, dowladdan ka weynahay, anaa xagga ka weyn, anaa ka weynta maba socotaba. Xaafadi kama weynaan karto Soomaaliya. Dalkan dad baa loo dhaariyey, madaxweynaa loo dhaarshay, ra'iisul wasaaraa loo dhaarshay, xubno baarlamaan baa loo dhaarshay. Ayagaa Ilaahay wax ka weydiinayaa, Soomaaliyana wax ka weydiinaysaa. Adiga wax laga weydiinaya ma xaafadaada inaad ku filnaato oo dowladda la shaqayso oo dadka shacabka aad soo gaarsiiso wixii dowladdu xaq ay u leedahay, shacabku xaq u leeyihiin, aad dowladda uga raadiso. Gobornimadaada inaad ku ekaato waad ku cuntami weydi. Maxaa kuu muuqday? Mina Sanaawi buuggii uu kuu dhiibay ee weynka badnaabaa hortaada yaalla.
Saaxiibkaana lagu dhashay. Maantay Deni madaxweyne Soomaaliyeed baan u tartamahaya, dowlad Soomaaliyeed baan sharci ka dejinhaya, si baan yeelahaya. Kaarkiisu waa gubanya caawa, mana seexdo, mana soo tooso, dhibaataa haysata. Kaarkiisi baa gubtay, gubtay, caqligiisi baa gubtay, meel cidlaha taagantiin. Laakiin waxaan ku tusaynaa sida ninka sheegayba, labada wiiga ee soo socota caqliga Garowe iyo caqliga Xamar kii shaqeeya ee runta ku dhaqaaqa kaasaan ogaanayna. Marka u arkayso waxbaha aflagaadayn, ishubso, isma hubtide, ishubso. Waqtigu waqtigii maaha, dadkuna dadkii maaha, sharciguna sharcigii maaha. Dowlad baa dhalatay adag, dowlad sharci laha dhalatay, ayada adduunku la maamulaya. Adiga waraaqdaa shala qortay bal dib u akhri. Weligay waraaqdan oo kale qof caqliga ka soo baxaysa walaahi waqligay caqliga ma gelin. Haddaad akhriso waraaqdii shalay aad qorteen ood UN-ka u dirayseen, taasaa waxay kuugu filan tahay for nothing, for zero, for ever inaad tahay, taasaa kuugu filan.
Kabtan Ruushow, ii dhiib marka.
Waaye.
Ma ku laabtaa inaad boqor waa shaqadii.
Maya, Cumar daa islaan Cumar.
Kennedy baan siinaya, dhib male, Kennedy baan kugu matalaya boqor.
Boqorku waa u naxariisanaya anugu sida taan qodob
Maya, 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 waay, Kennedy baan siinaya, ii kaadiya horta, Kennedy baan siinaya. Ha, ii kaadiya, inaad mudiya gala, mudiya gala, Xamar caddow, inaad mudiya gala.
MBC.
Ha, aan qolka u hadla marka, aan qolka u hadla, waaye, ha, mudiya gala biyo.
MBC mood galina, MB mood galina, garaad dood baa ka horeysay.
Waa ogsinaya. MB waa ku siinaya, annaga ku xijinaya, kulliga waan siinaya, mare nin walba waan siinaya.
Haye.
Dooddu waa dood cadaalada, ii kaadiya, dooddu waa dood cadaalada, Soomaali bay u dhaxaysaa. Qolka inoo sheergareeya, shaashadana inoo gala, lifeka yarna inoo qarxiya. Bal siidaa ninka la yidhahdo Kennedidu.
Wareer, waa ku salaamaya. Horta meeshu cid qori isku haysataa ma taagna. Walaalaheenna waxaad moodaa inay xoogaa si u xanaaqeen baad moodaa. Waxaan rabnaa comparison inaan ku sameyno. Hadda Geesi comparison isbarbardhig buu Garowe iyo Xamar ku sameeyey. Horta Geesiyow, annagu markaan reer Puntland nahay, Muqdisho waxaan ka aaminsannahay ama hore uga aaminsannahay inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Balse hadda qaabkaad u dhigta, Geesiyo, waxa weeye caasimadda reer leeyahay inay tahay meeshu, number one. Number two, inay caasimad reereed tahay waxaan noo iftiimiyey ninka maanta jooga NISA, yani madaxweynihii maanta qaabka u shaqaynaya, madaxweynihii dhan oo laga rabay inuu mataqaanaa sameeyo, mataqaanaa cadaalad ka sameeyo, hadda cadaaladda ka warramaysa inuu sameeyo, waa ninka hadda maanta haysta NISA, ninkii yidhaahday hadda ka hor Muqdisho ninaan Hawiye ahayn inuu maamulo ma ogolin. Horta caqliga, Geesiyo, Muqdisho inaad horta caqligaas wey. Tan markaan comparison waxa weye Puntland ku sameeyo, caqliga Puntland yaalana waxa weeye caqligii doorashada qof iyo codka deegaanada Puntland looga qabtay. Taasna waa qodob. Siyaasiyiinta Hawiye ahaayeen iyagoo Muqdisho taagan inay dhaheen goofkani waa goofkeenni. Hadalkaas si fiican u dhegayso. Shalay bay ahaayeen nimankii dhahayay "Arfarmaajow soo bax, arfarmaajow soo bax, arfarmaajow soo bax." Puntland caqligaasi ma yaal, Geesi. Hadduu Puntland caqligaasi yaallo ama qaab qabiil ay Puntland u shaqayso, shalay Farmaajo oo aan anagu u aragnay inuu lid ku yahay shacabka ummadda Soomaaliyeed intaan meesha ka kaxayno, Xasan ma aanan keeneen haddaan anagu aan caadifad iyo qabiil ku shaqayno. Geesiyo, shalay Xasan waxa weeye Farmaajaan ka leexinay. Waxaan uga leexinana Daarood jacayl iyo Daarood nacayb ma aysan ahayne, sharcigii iyo dowladnimadii buu jeestay oo wuxuu uga jeestay, yani qaabka aan anagu u fahnay baa waxay ahayd inuu rabo dowladaba Soomaaliyaba inuu ka dhigo dowlad centralization ah. Annaguna waxaan u samaysanay dowladda Soomaaliya decentralization wax la dhaho. Taasna waa qodob. Caqligaas baa annagu horta leenahay, caqliga aan Soomaalinimo ku raadinayno oo aan Xasan kursiga ku saarnay. Xasan muxuu sameeyey marka, Geesio? Isagaa afkiisa ka haynaa oo yidhaahday cid loo joojinayo ma laha. Geesi, ninka aan afkiisa ka hayno horta waa madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ninka dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku tuntana inaad irmacaan horta waa isaga. Shalay hubkii ugu badnaa ee Soomaali lahayd ninka wiilal yar yar oo qoryo ah ka watana inaad irmacaan ee uga soo cararayna horta waa isaga. Badelkeeda Puntland aan kuu galo marka, Geesiyo. Puntland hadda adigu aad ku abaaldhacaysid waxa weeye Puntlandtii shalay markii la kala tegay, in adeer, oo Soomaali kala yaacday, intay Puntland dhisatay kadibna dhistay ummadda Soomaaliyeed. Brofesor Cabduqaadir, brofesorkan Abgaalka ah weeye ninkii runta kuu sheegaya oo idin dhahayay dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu dhisay kiish bariis ah oo laga soo cashuuray magaalada Boosaaso baa waxa weeye askari tuuta loogu geliyey, qorina loogu gaday, kadib baa Xamar waxa weeye Muqdisho la yimaad. Horta dowladnimada anagu halkaasaan ka taagnin. Halka badelkeeda dadkii laga kicinayay midna waxa weeye dekada haystay, midna airportka haystay, midna madaxtooyada uu haystay oo guri ahaan uu haystay. Horta inaad differencega noo dhexeeya ee Puntland u dhexeeya, caqliyadda Puntland taal iyo caqliyadda Muqdisho taal, horta taa koowaad waxa weeye Geesigu. Waxaa timaaday arrinka la xiriira markabkan. Walaalayaal, waxaa la yidhi nabarka iyo meesha buugta iyagaa is yaqaan. Hadduu markabkani leeyahay markab Turki uu leeyahay hadday tahay, idinka maxaa idin gubaya?
Haddii uu sharci darro ku socdayna, xuduudka iyo meesha uu marayay waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed bad ay leedahay, khaasatan bad anigu aan amarkaygu uu ka fulo. Haddaaya waxaa tiri geesiyow, ee badda waxaa loo dhaariyey dowladda Soomaaliyeed inay xuduudaheeda hagto. Ii sheeg badda ee waxa weeye ciidanka aad Soomaali samaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey oo maanta badaha Puntland, badaha Soomaaliyeed oo dhan maanta waardiyanaya, xaggee joogaan maanta, geesiyow? Badahan hadda Puntland, badda Cas iyo badda Hindiya, wax ciidana miyaad ku aragtay? Badda Muqdisho iyo baddaas waxa weeye Hindiya oo waxa weeye koonfur ku taalla, cid waardiya saad aragtay? Taasna waa qodob. Caqliyadda ka shaqaysaa, geesiyow, Muqdisho iyo Xamar waxa weeye hubkii shalay Etoobiya ka soo galay ee Mareexaan qabsaday xaggee ka socday? Xaggee ku socday? Ma dowlad ka hadashay baad aragtay? Ma cid isweydiisa baad aragtay? Maxaa taas looga xisaabtami waay? Annagaa marka hadda kuu sheegaynaa markabkan, labada markab ee hadda soo galay haddaan kuu sheegaya, maraakiibtana waa la cashuuraya, geesiyow, lacag dhabala baa laga qaadayaa. Waxaana la tiigsanaynaa qodob caalamiya oo dastuurka waxa weye adduunka uu qorayo iyo beesha caalamku ay qorayso iyo UN ay qorayaan baan la tiigsanaynaa. Hubkanna laba goorlaba, hadda hadalkiisa fiican dhegeyso, laba goorlaba hubkan Puntland baa lahaanaysa, waana kuu sifaynaya. Haddii hubkani ay lahayd dowladda Soomaaliya, hadday lahayd shacabka Soomaaliyeedna loogu adeegi lahaa, cidda maanta ugu mudan waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Sababtu maxay tahay? Annagaa maanta buurihii ka dagaalamayna, annaga ayaa waxaan la dagaalamaynaa waxa weeye cadow ajaanib ah oo Turki iyo Afrikaan iyo Eeshiyaan bale annagaa maanta la dagaalamayna, halka beddelkeeda dowladdii Muqdisho hubkii iyo saanadii ay uga soo carartay wiilal yar yar oo Soomaaliyeed. Haddii sharci darro uu ku soo galayna, sifo sharciyaan ku haysanaayo, maadaama xuduudaheenna uu soo galay, Qaramada Midoobay iyo dowladaha awoodda leh annagay noo shaqeynayaan. Taasna waa taas, geesiyo. Marka waxaan kusoo gabay hadalkayga, waxaan kusoo gabagabeynaya Puntland iyo Muqdisho difference u dhexeeya, differencekaas inaad macaan wey, waana kuu soo dhigay.
Waaya,